Intaas haddaa igu maqashaan fanaan dambe oo Dayax Dalnuurshe is haystaan, fanaan dambe oo Dayax Dalnuurshe haystaan, haddaa igu maqashaan, kulligiina follow iga laabta. Anaa hadda fasax idin siinayo, kulligiina followda codkooda badalaa suga. Haddaa igu aragtaan aniga oo Dayax Dalnuurshe iyo fanaan ku dhex jiro, ama Ismaaciil Aarka ha noqdo, ama Marwaan Yare ha noqdo, ama Qadarkeyo ha noqdo, ama fanaan kale ha noqdo, haddaa igu aragtaan anagoo ku dhex jiro Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniintaas, kulligiin followda iga laabta. Sababta u dhahay mataqaanin? Dayax waa fanaan, nimankaana maxaa qalda kan iyo Burco kulaa. Dayax waa fanaan, nimankaana waa fanaaniin. Waxba igama gelin. Wixii aa hore ugu soo sheegana waaba ka raaligelinaaba. Laakiin aniga waxaan diidanaa waxay tahay ciyaal social media isticmaalo iyo hal cunugoo fanaan ah oo magaaladaas Muqdisho u kala kacsan tahay waxaa rabtaan in looga aamuso. Miskiini, miskiini, walaalayaal, waa may. Ninkan dhalinyarada waa fanaan, fanaaniinta waxay isqa qabsadaan, annaga dhan aan ka dhex baxno, ceeb miyaa intaas? Laakiin ciyaal yaryara inay social media soo fadhiistaan, wax kale uma joogaanba. War heer waxaa la gaara. Fiiri, waxyaabo badana maanta idiin sheegaan. Dayax Dalnuurshe waxaa la rabay meelo badan in laga soo xirxiro, way socolaadahay. Fiiriya waxa dhacay idiin sheegaa. Anshaxa magaalada Muqdisho imaanayaa layidhi. Anshax iyo Dayax Dalnuurshe waa laba nooshiiqaalo ilmaadeeraa. Maxaa ka gala nimankan? Anshax iyo Dayax Dalnuurshe wax ka dhexeeyo maxaa kaga gadhiisa oo maxaa ka galay? Social media la soo fadhiisteen, haa, Anshax Dayax ma soo dhawey rabo, Anshax Dayax tale. Anshax yaa soo fadhiisa? Dayax waa walaalkay, wax buuq oo aan dhex taaganna ma jiro. Subaxi waa soo baxnay, eelaboorkaa tagnay, eelaboorka baa tagnay, eelaboorka ma tagnay. Nin Jakaarta wuxuu nin Jakaarta lahayo, Jakaarta ta taqaanaan, baa wuxuu yidhaahday waa soo qaadayoo meesha Sahal sii taga, Dayaxa barnaamijka furfureen. Okay, meeshii baa tagnay, soo dhaweyntii wixii ka qayb galnay, waa soo baxnay. Fiiri marka, fuustaa weli la wata, fuusto ma dhamaataba. Waxaa meel la soo fadhiistaa haddana Anshaxa show qaba rabo. Dayaxa wuxuu yidhi showgiisa ma imaan. Waxa fiiriyaa Anshax iyo Dayax Dalnuurshe habeenkii waa la wada hadla. Fiiriya, Dayax Dalnuurshe wuxuu aadi rabaa Nairobi oo wuxuu leeyahay program Nairobi uu leeyahay. Fuustaa la soo rixay. Marka waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe Nairobi uu u socdaa, uu dhuuman rabaa. Yaa waay ninka Nairobi ku bixinayo tigid iyo fiiso isagoo camal la-aan baxaaya? Aqli ma lihin miya annaga? Annaga aqli ma lihin? Annaga aqli ma lihin miya? Ninka fiiso iyo tigid lacag la-aan ku bixinaayo oo dhee lacag ku bixinaayo oo Nairobi aadayo ee Anshax ka dhuumanayo ma waalan yahay? Fiiri, kowd xafladaha oo mataqaanaa sanadyada ama bilaha, 1da Luuli oo kale, 26-ka Juun oo kale, 1da Agost oo kale, 14-ka Agost, xafladahoo dhan marka Soomaalida la qabto, fanaanka waxaa lasii booking garaystaa hal bil ka hor. Hal bil ka hor baa lasii booking garaystaa. Dayax Kambaala laga soo wacay. Dadka qaar way diidi doonaan, meelahaas doonaan. Dayax Kambaala laga soo wacay, laakiin waxaa u booking garaysnaad barnaamij Nairobi ah oo xafladda 1da Luuliyo baa bishaan mooya bisha ka hor loo soo sheego. Waxaa la yidhi annagaan ugu qoran tahay balan afweyn kulaa afkeyga qooq maa ku hayn. Balan uu raggaas ka qaado darteed buu Dayax Dalnuurshe wuxuu sameeyey uu wax walba barnaamij ulaha u baajiyey, uu Nairobi dartiis uu u baajiyey. Sugaal mar wax soo qabsanayaa. Balan uu Nairobi ku lahaa darteed wuu u baajiyey Dayax Dalnuurshe wax walbo uu balan uu lahaa, xitaa Kambaal uu baajiyey.
Ilaahayna wuu og yahay, anna way og yahay Kambaali inuu Dayax Dalnuurshe baajiyey. Ilaahay wuxuu ogeen miyaa dhahaya Ilaahay wuu og yahay? Ilaahay wuxuuse ogeen miyaa dhahaya Ilaahay wuu og yahay? Waa may soomaa? Wax walba qorshe u lahaa Nairobi u baajiyey baa wixii yaa la ogyahay, mogtahay? Jakaarta wixii loo sheeg sheegay ee habeenkii la joogo dhalinyaro socialka loo sheegay, micnaha Dayax inuu baxayo oo Nairobi u socdo haddii show la qabanayo, macnaha wixii yaa la maqla, mogtahay? Fuustaa la wataa. Marka Dayax wuu bixi rabaa, wuu dhuuman rabaa, Nairobi buu aadayaa, quuc, Nairobi buu aadayaa. Okay, idinka Dayax waa isku dhacsantihiin. Yaa idin sheegay Dayax inuu Nairobi aadayo? Xogtiisa yaa idin sheegay? Xogtiisa yaa idin sheegay? Xogtiisa Dayax Dalnuurshe inuu Nairobi aadayo idinka intaa ka keenteen? Su-aal idin weydiiye. Dayax iyo Anshax waa laba noo ilmaadeera oo walaalaa. Hadday isdagaalaan xitaa iyagaa isdagaalay, waa laba noo ilmaadeera. Maxaa idinkaga dhiishay? Yab badana. Anigaa marka waxaa igu haysatiin, maxaa ninkaa u difaacay? Walaalayaalow, dadkan habeen iyo maalin ninkan fanaanka dhalinyarta, wiilkan Soomaaliyeed ee social media iskaga jiro, fan ugu jiro, dadkan daba taagan ma ka celi kartaan miya? Ani maxay ii daba taagantihiin? Dadkan maanta hadda oo qeylano Dayax caynayo, kulligood Dayax Dalnuush bay difaaci jireen, garabkiisa taagnaa jireen. Fiiriya, way difaaci jireen. Sheeke qabiilaa imaaday, dhac, waa la wada cararay. Intii kalena qalbi wax ugu heysana way goosteen. Okay, shalay iyaga markay difaacayeen dad fiicanay ahaayeen, an laakiin qof xun ahay. Dayax waa fanaan Soomaaliyeed, in la difaaco fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaranna xaq buu u leeyahay. Saaxiibtinimo marka laga soo tago, markay saaxiibtinimo imaadana, markay saaxiibtinimo imaado, qofkii dhaha saaxiibka maxaa u difaacay, anaa cuno. Aniga fanaan miihi, Dayax Dalnuush waa fanaan. Fanaaniintaasa is haystaan afaaroo dambe haddaa igu maqashaan, all blog wa saaran falowgeeda dhaha, walaa Ismaaciil, walaa Marwaan Yare, walaa Qadarkey. Wixii hore usoo dhahan waa ka raaligelinaa, hore usoo dhahay waa ka raaligelinaa. Yaa imaada marka kuwaas fanaaniina islihin soo maha? Yaa imaaday? Ilmu adeeryaalow, in la isgardarnaad ma ficno. Yaa imaaday? Tiktokera imaada. Dayax ma tiktokera? Waa nin fankiisa ku jiro, fankiisa iskaga baashaalo. Habeen iyo maalin waa lasoo caynaa. Waxay raadinayaan inuu Dayax TikTok usoo fadhiisto, uu caayo uu raadinayaan. Ma dhaceyso horta, waa taas. Aniga marka hal mid haystaa, kulligood maanta markii meel loo soo fadhiisto oo wax lasoo dhaho oo mataqaanaa oo challenge imaado ama fanaan ha socdo, kulligood Dayax Dalnuush wada caanaan, hebelaa fiican, hebelaa saan, hebelaa ay leeyihiin. Okay, hebelaa saan, hebelaa leeyihin, iyagu way saxan yihiin, laakiin anigu waa qaldanahay. Aniga waa qaldanaha maho. Markaa Dayax soo garab istaago waa qaldanahay. Iyagana markay dadkooda difaacdaan way qaldan yihiin. Dayax Mursada ma aha, Dayax Mursada ma aha. Waa nin shiiqaala, waa nin laandheera, laandheer dhalaya, waana fanaan Soomaalid. Ummadaasoo dhan u dhexeeya, Abgaala u dhexeeya, Mursada u dhexeeya, Habargidir u dhexeeya, Majeerteen u dhexeeya, Isaaqu u dhexeeya, Dhulbaanta u dhexeeya, Ogaadeyna u dhexeeya, Jidwaaqu u dhexeeya, Xawaadle, Hawiye, Daarood, Raxaween, kulli Dir, Digri, kulli buu udhexeeyaa. Okay, hadduu u dhexeynin, habeen walbo aroosada reerahaas kamuusa heesaan, muusan tageen, kamuusa boodboodeen. Marka idinka waxaa meel ula soo fadhiistaan, marka qofkii Dayax difaacan waa qaldan yahay. Cuqdada idinku jirta marka, cuqdada ka soo wada baxa, cuqdada ka soo wada baxa. Dayax maanta, wallaahi bilaahi tallaa, runta idiin sheegaa, Dayaxii Abgaal isma haystaan. Abgaal waa wiilkooda, way dhaleen. Goormee ugu dambeysay? War ma ka heesaan Dayax iyo Abgaal is haystoon? War ma ka heesaan? Waa may. Yaa haysta mataqaanaa Dayax? Ciyaal aan meel aqoon laga keenay baa Dayax ku dhegan. Aw Abgaal ma heesaan idinka? Abgaal Dayax wax ka sheegay, car ii soo qora, car, car ii soo qora. Abgaal Dayax wax ka sheegaya ii soo qora, meesha igu soo qora. Dayax Abgaal way dhaleen.
Waa wiilkooda, waana loogu soo tubaraacay, waana loogu soo tubaraacay, waana beecana way uga baxeen. Inta haysato waa dad banaankaas ka yimid. Laakiin ani dhiigga igu jira wuxuu yahay, mataqaanaa, nin in adeerkayga oo Hawiye ila sheegto, wallaahi oo bilaahi oo talla inuu nin kale iisoo tubaraaceen. Maanta Ismaaciil fanaan ma yahay? Hadda miigu haystaan Dayaxa difaacusa miigu haystaan? Ismaaciil waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, waa wiil Soomaaliyeed. Hadda afkayaan ka dhaha aniga. Okay, maanta qof aan Hawiye ahayn hadduu Ismaaciil iisoo tubaraaco, waxaan leeyahay, maxaa kaa gala Ismaaciil adig? Ismaaciil maxaa kaa gala? Anugu walaalkay yahay, anigu waxa raba i dhihi karaa, anaa waxaa raba dhihi karo. Annaga naga dhexaysaa inaan kaftanno. Kaftanku Hawiye wuu u furan yahay, laakiin markii bannaanka looga imaado, fiiri, hadda aniga Garow waa muddooyinkan joogay, sax? Reer abtiga MJ Daarada ku dhex jira, sax? Nin Warsangeli haddaa wax ka sheegtay, Warsangeli Daaro haddaa wax ka sheegtid, ninka Majeerteen wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, anuu ila dhashay xaa ku daba dhigay, anagoo ila dhashee xaa ku daba dhigay. Kan Hawiyahana markii oo in adeerkiis loo tubaraaco, waa saxanta ku leeyahay, waa saxanta, aye, waa saxanta ku leeyahay. Haddaa maanta igu haysataan aniga, fiiri, laba nin dhexdooda maxaa ku geliya inaysiin sama? War ani hadda waxaa idin leeyahay, Ismaaciil iyo Dayax dhexdooda kuma jiri. Hadday xaggaas ku fiirayaan ilaan ka fiirsaa, hadday iscaanayaan ilaan ka fiirsanaa. Haddaa igu haystaan wixii hore oo soo dhacana, raaligelinaan ka bixiyaba. Ismaaciil waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil qaran. Dayaxna Abgaalaa dhala. Hadday maanta caynayaan ee u soo fadhiisanayaan, wax ay rabaan dhahayaan, waxba igama gelin, waxba igama gelin. Dayaxdarnuusha Abgaal iyagaa dhalay, waa wiilkoodii. Waxay rabaanay dhihi karaan, wax ay rabaanay ka sheegi karaan, wax ay rabaanay u samayn karaan. Laakiin nimankan kale ee u tubaraacaya habeen iyo maalin ee social media meel walba la soo fadhiisanayo, Dayaxasaan dhaha, Dayaxasaan yeelay, Dayaxasaan yeelay, kuwa xishood ma jiro, kuwaas xishood ma jiro, lama kala xishoohayo. Niyo rugtaadu sheegaa, Dayax idiinma jawaabayo. Dayax waa fanaan Soomaaliyeed. Intan yarta oo aniga rubustiina dhib igu ah, wallaahi bila idinka ma ogidin, aniga intaasa dhib igu ahba aniga, sababtoo share idiin sameeyey, share uu idiin sameeyey. Marka waxaan leeyahay, waxba hay soocayn kuwa soo qorayaan, kuwa wax isoo qorayaan kabaqaadka Dayax, kuwa wax iisoo qorayaan. War aniga waxaas dhibigu ma ahba. Aniga warkii dhan waxaa idinku soo gaabaya, Dayax waa walaalkay, waa nin saaxiibkayga ah, waa nin gobonimada wax ka yaqaano. Ciyaal iyo social media tiktoker iyo ninka anigu inuu dhex galaan buu diidanahabaniyo. Fiiri, waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahaan, habar habar loo hayo, habar habar loo waayo waa habaar, rag rag loo waayo waa habaar, fanaan fanaan loo waayana waa habaar, tiktoker tiktoker loo waaye waa habaar. Aniga marka badda fanaaniintu waa ka baxay. Abgaal fii quluubina, Abgaal fanaaniintooda fii quluubina, qalbigaan ka jeclaaba, qalbiga aan ka jeclahay Abgaal. Anaaba jecelba wiilashooda, fanaaniintooda, tiktokeriske meel iga dhig, fanaaniintooda waa fanaaniin Soomaaliyeed, waa niman dhalinyara oo fankoodii heer gaarsiiyey. Qadarkeeyow, Marwaanyare, Ismaaciil Arka, waa niman la janaac. Dayaxdal hadday isqabsadaanna xagga iga dhig, fanaaniin isleeyin. Laakiin social media dadkan ku jiro ee habeen iyo maalin soo hadda fiir, qof wax isku soo qoraa, us Abgaal meel loo dhig, afga Abgaal. War idinka fiiriya, cuqdadaa idin gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax inaan sheeg sheegana ma rabi. Walaalayaalow, dad dhalinyaraa la isleeyahay, social media lagu jiro, waa la kaftama, dadkan way kaftamayaan. Nacaabka idinka idinku jiro, nacaabka idinku fiiri, wiilkiina ahay, wiil Soomaaliyeed ahay, Muursada ahay, in adeerkiina ahay, fiiri, in adeerkiina ahay, in adeerkiin inuu idinla kaftamo, uu idin booleysto, uu wuxuu raba idin dhaho, laandheernimadaa keenayso. Haddaada laandheera ahaaleen Abgaaloy, wallaahi idinlama kaftameen. Kaftanka barta marka, waxba ya qof la iisoo qorin. Kaftanka barta, wax walba oo laiska sheegaayo waa kaftan.
Dayax hadduu block saaro ka waran? Hadduu Dayax block saaro, fiiri, midaa idin sheega. Caawa hal shay idinka gadaa, fiiriya. Naga tagniyo. Caawa hal shay idin gadaa. Qof hadda wuxuu iisoo qoray, maxaa la Abgaal afka ka dhig. Walaalayaal, Abgaal afka waxaa ugu dhigayaan Abgaal. Abgaal waa walaalahay, inaan la kaftamo xaqa uu leeyahay. Miyaa idin sheegaa? Qof hadda wuxuu iisoo qoray, Dayax hadduu block ku saaro ka waran? Okay, saa Dayax ka soo tag. Idinkaa idin weydiinaa, reer community idin weydiinaa, dadkii daawanayo. Saaxiibkaa waa isqabateen, waa isku dhacdeen. Saaxiibkaa markaa isqabateen, aa isku dhacdeen, social media dhan ka soo tagaa, real caadi u imaanaynaa, caadi u hadlaynaa. Dayax ka soo tag. Saaxiibkaaga waa isqabateen, waa isdagaasheen, cadow wuu leeyahay. Marka ma waxaa sameen lahayd inaad meel usoo fadhiisatid baa cadowgii usoo raacaya?